Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allaha soo maalmaha kala fadilay. Maalmahan waxaa ugu fadli badan cashru alawal min Dilxija. Walaalayaal, maalmahani 10-ka ah waxay maalmaha kale ugu fadli badan yihiin dhowr arrimood. Waan soo gaabi doonaa insha Allah. Waxaa ka mid ah arrinka koowaad, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu maalmahan ku dhaartay. Oo Ilahi wuxuu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashrin." Mufasiriinta siday u badan yihiin waxay ku fasiraan walayaalin cashrin 10-ka maalmood ee ugu horeysa bisha Dilxija. Maalmahan waxay ugu duwan tahay maalmaha kale, waxay koobsatay alcashr alawal min Dilxija afdal ayaam ay koobsatay, oo ah kow waxaa ka mid ah yowmu Carafa, waana yowmu alxaji akbar, maalinkii Ilaahi subxaanahu watacaala uu dunuubta ku dhaafayey, qooro badanna naarta ugu xureynaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah yowmu naxri, waa maalin Nebi sal ll slam uu yidhi: "Ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yowmu naxri." Ilahi subxana wataala agtiisa waxaa ugu weyn maalmaha maalinta yowmu naxri, waana maalinka 10aad ee bisha Dilxija. 10-ka maalmood waxaa ka mid ah maalin la gudanayo tiir ka mid ah tiirarka Islaamka oo ah xajka, waxaana lagu tiriyaa acdam alfaraa'id. Waxaa ka mid ah maalmahan waxay ugu duwan tahay maalmaha kale inuu Nebi sal ly slam u qiray inay tahay acdamu ayaami addunya. Nebi sal slam wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin acdam cinda Allahi walaa axabu ilayhi min alcamali fiihina min hadihi alayaami alcashri, faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid." Maalmahani ma jiraan maalmo alla agtiisa ugu weynin badan loogana jeceliya alla agtiisa camal la sameeyo maalmahan 10-ka ah mooye, ee badiya tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidda, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah. Waxay maalmahan maalmaha kale ugu duwan tahay waxaa ku kulmay ummahaat alcibaadaat, sida Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala uu soo saaray fi xadiidi Ibni Cabaas radi allahu canhuma, oo Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Mal camalu fii ayaamin afdala minha fi hadihi." Camal la sameeyo ma jiro maalmo ka fadli badan maalmaha. Saxaabadu waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, wala aljihaad? 10-kan maalmood jihaad xataa ma ka fadli badan yihiin?" Nabi wuxuu sal slam: "Wala aljihaadu fii sabiili illah," xitaa jihaadka, ilaa rajulun kharaja yukhaadiru binafsihi wa maalihi falam yarjic bishay, ilaa nin mooye naftiisa bixiyey iyo maalkiisa jihaadka geeyey, kadibna aan waxba la soo laaban. Walaalayaal, maalmahan waxay maalmaha kale ugu duwan tahay waxaa lagu tiriyaa maalmahan al ayaam almacluumaat, taasoo ku soo aroortay Qur-aanka Kariimka. Ilahi wuxuu yidhi: "Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat." Waxay xusayaan Ilahi subxana watacaala magaciisa maalmo macluumaad oo la yaqaano, waana alcashru alawal min Dilxija. Marka fadaasheeda aad u badan tahay, walaalayaal, aan ugu faa'iidaysanno acmaasha saalixaadka noocyadeeda kala duwan, sida inaan soonno maalmahan qofkii awoodo, iyo sadaqaadka iyo adkaarta iyo qiraa'at alqur'aan alkariim. Allah inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta maalmahani fadliga badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.